Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa safar ku tegaya Laascaanood maalinka Jimcaha. Safarkan ayaa leh dhowr arrimood oo saameyn ku leh siyaasadda, bulshada iyo amniga deegaankaas. Waxaan halkan kugula wadaagayaa 7 arrin oo ay tahay inaad ka ogaato safarkan. Ra-iisul wasaaraha waxa uu safarkiisa ku tegayaa Laascaanood maalinka Jimcaha, waxaana uu Muqdisho kusoo laabanayaa Sabtida, taasoo ka dhigan boqosho 2 maalin ah. Wafdiga ra-iisul wasaaraha oo ku dhow 10 wasiir kama mid ahan hal wasiir oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Mid ka mid ah ujeedooyinka safarka waa in ra-iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqo isdhaafsiga maxaabiista lagu kala qabsaday dagaalkii 2023 ka dhacay magaaladaas. Ku darso, maxaabiista Somaliland ee Laascaanood ku xiran waa 283 maxbuus, halka kuwa Khaatuma ee Hargeysa ku xiran ay yihiin 67. Ra-iisul wasaaraha inta uu halkaas ku sugan yahay waxa uu SSC Khaatumo fari doonaa inay dardargeliso habraaca dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Ujeedada ugu weyn ee dhismahani waa gaarsiinta xubinnimada dowladda federaalka ah inay noqoto. Sidoo kale, inta uu ku sugan yahay Laascaanood, Xamse waxa uu la kulmi doonaa odayaasha kasoo jeeda Baran, Dahar iyo Laasqoray. Kulankaas waxaa looga hadli doonaa dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo awood qaybsiga ay ku yeelanayaan si loo gaaro is-afgarad siyaasadeed. Ra-iisul wasaaraha waxa uu dhigi doonaa ilaa iyo 10 mashruuc oo horumarineed oo muhiim u ah deegaanka. Ra-iisul wasaare wuxuu sidoo kale furi doonaa xarunta hay-adda NIRA ee halkaas, taas oo dadweynaha Laascaanood lagu diiwaangelin doono, sidoo kalena bixin doonta kaararka aqoonsiga, iyadoo guddoomiyaha hay-adda uu ku jiro wafdi hordhac ah oo gaaray magaaladaas. Haddaba, yay kula tahay safarkan inuu ku khasaarayo ama ku faa'iidayo?